Ama mid muxuu ahaa kala ha ahaatee oo official oo jiray ma jirin, marka laga tago in istimada Khaatumo iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo iyagu ku guulaysteen in ay dhankooda xakameeyaan ciidankoodu inaysan dhaafin oo daqaqamin oo xadka ka tallaabin, inay taa ku guulaysteen oo runtii aada ugu ammaanan yihiin, iyagoo ka dhiifoonaa oo ka digtoonaa in dagaalku uu sii fido, yeesho midab kale, khasaare ka hadda jooga mid ka duwan oo ka foolxun uu geysto, furimo cusub ku fido, dagaal sokeeyo oo baahsan, sidii runtii Muuse isagu uu doonayo midabkuu doonaya inuu yeesho inaanu yeelanin ay doonayeen, aadna ugu ammaanan yihiin dadaaladii markaas soconayay. Waxaan odhan karnaa un haddii Ilaahay mahaddi, haddii ay maanta wuxuun ka soo naasacadaadeen, oo Soomaalidu waxay tidahdaa biyo meel gudan bay isugu ururaane, la isugu soo gondodegay xaqiiqadii oo la yidhi war dabkaasi haddii uu maanta qarxo, meeshii shalay lagu dagaalamayay lagu dagaalami maayo, aragtidii shalay lagu dagaalamayana lagu dagaalami maayo, midabkii uu shalay lahaana yeelan maayo. Therefore nin kasta maslaxad baa ugu jirtee, war wanaagga ha laga wada shaqeeyo oo ha la isnabadgeliyo. Haddii maanku maanta sidaa u godladay, waa falilah alxamdu, waa lasoo dhaweynaya. Awalba dhankan dhibaata kama socon oo awalba waa xakameeyeen ciidankooda qoladan SSC Khaatumo. Haddii beelweyntii halkaa fadhiday Isaaq Bari oo ay hormudu tahay nimanka Hebar Jeclo, beelweynta Hebar Jeclo iyo Garxajis Bari, ay arrintaa iyaguna maanta ku baraarugeen, dabka halkaa ka qarxa ee Oog ilaa Doollo ilaa Ceeriis qabsan kara inaanu gaadhaynin khasaaraha u weyni uusan gaadhahaynin Gebili, laakiin meesha lagaga tegaya ay tahay Buuhoodle iyo Qorlugud iyo Caynaba iyo Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo Fiqo Fuliye ay tahay iyo Laas Qoray. Hadday maanta garawsadeen, dee mar walba waa soo dhaweynaa, falilah alxamd. Waxaana muhim ah dadku haddii ummadda Soomaalidu ay arrintan waxay ugu jirtaa cibro, haddii mar hore arrintan sidan oo kale ay garawsan lahaayeen waxgaradka bariga Burco, hadday garawsan lahaayeen wax badan bay ka qaban lahaayeen, dhibaato badan oo dhacday oy ka hortegi lahaayeen, oy baajin kari lahaayeen dhiig badan oo dhacay, foolxumo badan oo dhacday. Haddana waxa weeye doobi daatayba dabadii la qabay baa la yidhi. Hadda laftigeeda dabaqabashay leedahay, caymay leedahay, samata bixin bay leedahay, kala maadin bay leedahay, meel wax lagu dabri karay leedahay. Xadhiggaa nimankaa Harti iyo maamulka SSC Khaatumo ay dabreen ee ay xidheen iyo jidkaa ay faleen ee ay yidhahdeen war walaalayaal wixii ina gaadhay ee inagu kala dhex dhacay inagu kala dhex dhexe, arrintu yaanay sii murgino midab kala yeelan. Wixii nidaamkaa ka dhacay ee dembiye dagaala meel loo raacuu leeyahay, midab lagu baadi doonuu leeyahay, cid lagala xisaabtamuu leeyahay, gole lagaga dooduu leeyahay. Laakiin bahashu inaanay midiya doox noqon oo beel aysan u xuub siibanin sida Muuse doonayo. Haddii maanta beeshii bariga Burco ay garatay, waa Ilaahay mahadii. Marka wax kale uun nagama mudne, bal midho dhalistiisana aan sugno. Muuse waynu garananaa garashadiisu, isagu nin ilaa waayuhu afka ciidda u daro nin caqli kusoo duxaya maaha, waynu garanaynaa. Caqligaas 8 bilood ka hor buu garan lahaa, isaga caqli kusoo duxi maayo. Laakiin maanta in la garbaduubo oo waayuhuna garbaduubo dadka xabadda iyo dhibaatadu ay saamaynayso ee ood wadaagta ah ee uu deegaanadooda intuu ciidanka ku soo humiyo uu kasoo dhex duulayana, ay maanta garawsadaan inaan maanta Gooja Cadde lagu dagaalamayn, laakiin meesha lagu dagaalamaya ay noqon doonto jiidaa dheer ee from Doollo ilaa Ceergaaba xidhiidhsan inay noqon doonto. Hadday maanta garawsadeen, dee waaba intii laga doonayey, waa intii laga doonayey ee lagu tirtirsiinayay. Waa soo dhawaynaynaa, bal midho dhalishiisana insha Allah aynu ka war dhowrno.
Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu guuleeyo insha Allah. Waa idinku soo celi. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Abwaan. Waxaan malaynaya Yaasiin inuu ka dhacay. Abwaan, intaanad naga tegin, heshiiska hordhaca waxaa ku jira qodob qeexaya in aan dhul Haba Jeclay leedahay aan dagaal ama duulaan lagaga soo qaadi karayn dhul Dhulbahantay leeyahay. Qodobkaasaana ugu muhiimsan runtii. Khayrdoon, soo dhawow, adigu qodobkaas uu leeyahay.
Ramadaan waa ku salaamayaa, sidoo kale Shakuur baan salaamayaa, akhyaartaagan ku jirta. Habeenkii Jimcaha waa baxay, Ilaahay naga aqbalo cibaadada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye runtii warkaasi dee kolley idinku niman waxaa tihiin, maxaa idhahdaa, xoogaalo waxyaabaha marka lasoo karkarinayo oo weli ay bilow tahay, ma garanaysaa, maadaama gacmihiin dhaadheer yihiin, maxaa idhahdaa, idin soo gaadhay weeye. Shaksiyan anigu dee warbaahinadaas aanu ka aragnaayo, ka firfirina wararka oo weli lama soo dhigin. Horeyna dee idinkaaba tilmaamay in hawsha la karkarinayo oo la shaacin doono muddooyinka soo socda. Marka insha Allah dee khayr baan rajeynayna. Waxa weeye nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh, oo waxa weeye dadku ay de ku deganaanayaan, ku joogayaan. Allahu mustacaane. Waxyaabaha kale haddii de la kala fikir duwan yahay, dee waxaa waxyaabaha badana, ma garanaysaa, la wadaaga fiican. Marka in beeshaas runtii, maxaa idhahdaa, Habar Jeclo, annagu dee nabadda diyaar baaban u ahayno. Alxamdulilah, garaadyadeeda horay arrintaa waanu ku baaqeen. Waxa weeye Madaxweyne Firdhiye isaguna waa sheegay. Marka waxa weeye in baaqaa laga soo jawaabay sida, ma garanaysaa, hadda muuqata, lana shaacin doono, waa soo dhaweynayaa. De ummaddan waa ummad walaalo oo isdhashay oo islaameed, oo waxa weeye waxyaabo badan oo ay wadaagaan baa ka badan waxyaabaha ku kala duwan yihiin. Marka in arrintaa ay garwaaqsadaan oo Allahu mustacaane waxyaaba aan dan ugu jirin, Allahu mustacaane, aysan ku dhicin, waa soo dhaweynaya insha Allah. Tan kale su-aashaada haddii timi, waxa weeye maamulkii Somaliland iyo qodobka ku jira. Ramadaan, igu soo celi, raalli ahow.
Haa walaal Khayrdoonow, qodobka ugu muhiimsan ee ku jira heshiiska hordhaca waxay tahay dhul Habar Jeclo ay leedahay inay mamnuuc tahay in duulaan lagaga soo qaado dhul uu Dhulbahanta leeyahay. Marka waxay mamnuuc ka dhigaysaa Caynabo iyo maaragta dee Qorilugud iyo intaa ay degaan in duulaan ama ciidan la keeno oo dee liddi kuwa nabadgelyada meesha Dhulbahante.
Ha, Rabadan, waa qodob muhiim ah oo dee nabaddaba waxa dhalinaya waa qodobkaa weeye. Dee wax walba, ma garanaysaa, shuruuday leeyihiin. Marka nabadda, maxaa idhahdaaye, labada beelood ee dhex yaala waxa weeye maamulka Somaliland iyo systemka maamulaya dee dagaal bay, ma garanaysaa, ay ku baaqeen oo ay rabaan. Marka walaalayaal, maadaama inagu aan deris nahay, arrintaas yaan la idinku sawir idinka magaala, yani meelihiina, maxaa idhahdaa, yaan lagu soo karkarin. Soo afahanta maaha. Marka horeyna baaqii Garaajaaga Ismaaciil uu sheegay bay ahayd horey in Somaliland markii de maamul ahaan Laascaanood uga dagaalamaysay beelweynta Habarjeclo loo tegey, la yiri arrintan maxaa ka leedihiin? Ay dhaheen dee si guudun baan ugu jirnaa, si gaara uguma jirno. Garaajaaga Ismaaciilna uu yiri waxa weye hayaa hadda marka aanu nimanka iska soo erino, markaasaa wada hadal inoo yaa malay maqlaa. Marka waxa weeye maadaama oo hawsha ay soo dhammaatay oo maamulkii Somaliland guud ahaan gobolladii SSC laga soo saaray, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo de gobolka Sool nawaaxigiisa, marka hadalkii iyo ballantii la wada qaaday baa meesha timi. Taas.
Taasna waata hadda ma garanaysaa dee baaqii laga jawaabay oo ka imanaya, ma garanaysaa, warkan hadda weli la karkarinayo oo aanan la shaacin. Marka waa arrin muhiim ah, yani nabadda lagu sheegayaba aynu ka hadlano caawa dhahdeen nabadda aynu ka hadlano iyo nabadda la rabo waa taa weeye, taasoo ah hadda annagu waxa weeye maamulkii Somaliland, hadda annagu waxa weeye maamulkii Somaliland soo jebinay dhulkii, ma garanaysaa, Oogna maanu dhaafin. Waxaan kuleeyahay magaalada Oog ka soo sokaysa oo reerkan Dhulbaanta uu dego maanu dhaafin. Marka waxa weeye idinkuna maamulkaas waxa weeye tegi yaanan, ma garanaysaa, dee dhulkiina waxyaaba lagu soo karkarinoo dadku aysan isku dhiman. Marka muhiimaddu taasi ahayd, taasna qodobkaas hadduu ku jiro waxaan dhihi karaa waa qodobka nabadda dhalinaya, waa qodobka nabadda dhalinaya. Marka insha Allah dee in laga dhabeeyo oo
Aad baad mahadsan tahay. Koley diiniyan xitaa waxa weeyaan waxa la idhahdaa waxa wanaagsanna waa la baahiya oo dadka oo dhan baa la gaarsiiya, waxa xunna hoos baa loo dhigaa run ahaantii. Marka arrintani waxa weeyaan waa arrin wanaagsan, waa arrin heshiisa, waa heshiis hordhaca. Waxa dhiman in mediaha laga sii daayo. Malaha dadka koley intiisa badan ma oga, laakiin waa heshiis hordhaca. Kole qodobada qaarkood waanu aragnay, qaarkoodna weli waxa weeyaan waa iska qarsoodi. Kole wuu iman doonaa, wuuna soo bixi doonaa insha Allah. Marka sabtan caawa halkan u fadhinaa un bay tahay in aynu kala qaadano war halkay xaalada marayaan kow, heshiiskaasina inuu yahay heshiis run ahaantii lasoo dhaweynayo oo labada dhinacba ummada Soomaaliyeed guud ahaan ay sacab u tumayso, ay soo dhaweynayso. Wax kasta oo deegaanka ka dhalinaya nabadana waxaanu soo dhaweynaynaa, weliba waqti badan baynu gelinaynaa. Wax kasta oo ummadda kala fogeynayana waxa weeyaan waa inaynu ka hortagnaa oo ka dagaalanna haddii la dhahdo. Mar walbana waxyaabaha ummadda kala fogeynaya ee kala qaybinaya in hal meel looga soo wada jeesto waa wax qurux badan. Systemkan Somaliland maanta jooga maaha system u adeegi kara xitaa inta dhexe u adeegi kara, marka laga tago Awdal, laga tago, marka laga tago SSC, inta dhexe xitaa lafteedu uma adeegi karo sabab badan awgeed. Oo aniga ka sheekeynayo xalay ilaa bishii ugu dambeysay wuxuu iibiyey Muuse Bixi dhulkii ugu badnaa taariikhda ayuu iibiyey muddo yara kooban. Dhulka waa la iibin jiray oo dhulka la iibin jiray oo dhulkii danta guud ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, uu ka tegey. Dhulka loo la iibinayay muu jirin. Dhulkii ummadda loogu talagalay, hadday noqonayso xerar ciidan, hadday noqonayso xerar guryo ciidanku ay degaan, hadday noqonayso meel dan guud oo bangiya oo kale, hadday noqonayso meel wada ah, hadday noqon wax allaale iyo waxaasoo dhan waa la iibiyey. Marka waxaa hadhay uun dadka guryahooga inta loogu tago in iyagana lagu xaraasho. Waxaan soo dhaweynayaa Yaasiin oo dhowr jeer naga yara dhacay, kadibna saswixitaan. Yaasiin oo
Yaasiin, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Intaanad Yaasiin u dhiibin, waxaan arkaa afhayeenkii Awdal State Movement, Dr. Dugsiye, aad iyo aad baan u salaamayaa. Berito Helson walaasheen, The Voice of Awdal barnaamij weyn bay ku leedahay oo runtii lagu casuumayo hogaanka Awdal State Movement. Marka insha Allah aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Fadlan, ilaa 100 iyo dheeraad baa ku jira spaceka berito, insha Allah kasoo qayb gala. Waa The Voice of Awdal. Aqoon yahan Yaasiin, soo dhawow.
Ha, in yar aan halkaasi raaciyo Yaasiin ow, in yara sug. Arrinta Awdalna in loo istaago oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u istaagto iyadana waa wax waajiba, waana muqadas. Hana dhayaasanina. Sidaa lagu istaagay arrinta SSC ayaa iyadana mudan tahay in loo istaago. Gacan Libaaxna iyadana sidaas leeg. Marka Yaasiin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimca mubaarak. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed halkan ku jirta. Ramadaan iyo Shakuur si gaara ayaan runtii idin salaamaya, idinkuna mahad celinaya. Waa meel aad joogtaanba runtii Ilaahay subxaana watacaala ayna nabad yeelo. Arrintaa kolley halkaa idinku qoran ee ah runtii heshiiska aad tidhaahdeen hordhaca, Ee ay gaadheen beelaha odayaashoodu runtii waa arrin farxad leh. Waxaan rajaynaynaa kolley inay noqoto mid dhabowda. Waxaan rajaynaynaa mid ay noqoto runtii tala laga buuxsado oo ay maanta aanan seegin. Waxaan is leenahay Soomaali oo dhan runtii danbay u tahay. Taas runtii waa un dhankii kale ee laga sugayey weeye, maadaama reer SSC run ahaantii 9-kaa bilood waxay ku baaqayeen nabad bay ahayd, gacan nabadeed bay fidinayeen. Reer Beydmaayo intaa runtii waxay lahaayeen caqligu ha shaqeeyo. Waa nasiib daro dee in runtii wixii ay ku waayeen wanaag iyo walaalow in maanta ay noqotay iyadoo dhib badan ay dhacday runtii ay gaadheen. Laakiin taa lafteedu runtii waxyaalaha xalka soo dhaweeyey ka mid tahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: walowlaa dafcullahi innaasa bacduhum bibacd lahudimat sawaamicu wabiicun wasalawaat wamasaajidu yudkaru fiiha ismullahi kasiira. Markaa taa lafteedu runtii dagaalka laftiisu nabaduu soo dhaweeya. Aad runtii waxaan u bogaadinaynaa dhammaan dadka ajiibay nabadii ay maamulka SSC Khaatumo ku baaqayeen, madaxdooda iyo ixtimadoodii ay ku baaqayeen iyo ingarboodkooda iyo cid walba run ahaantii. Marka insha Allahu tacaala sideedabana qof aanan runtii kuu furahayni inuu kuu raro ma aha. Absolutely inaanan dantaada ka shaqaynahayni inuu aayaro dhalatay dab gurigaa geliya ma aha. Soomaali waxaa waa kasoo daashay in inagu filan oo dab ahi waa inagu furan yahay. Waxaa weeye maanta waxaa dagaal keliya la rabo in runtii ay Soomaali u wada jeesto waa kaa khawaarijta. Nin mujrim ahoo haddii eebaydmaayo keligii cuno ahoo barnaamij quudinta qoyska ah gebigiisuba wuxuu ka shaqeeyaaba ay tahay koox gooni aanan la shaqaysanaya. Haddii dadku ay indhala-aan dhagala-aan iska dabagalaan oo marba cajiladii uu u shido ayaa yaroo dhalatay ay ku go'do ay ku hadaaqaan, dhibaatooyin fara badan baa runtii laga dhaxlaa, waxaa dhacay baa laga dhaxlaa. Annagu markaa kolley aad iyo aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweyneynaa, laakiin waxaa la rabaa inay noqoto mid si wanaagsan looga buuxsado, mid dhab ah oo xaqiiqa inay noqoto.